Somaliland, Somaliland, Somaliland.
Maanta waxaan ka guurnay qabyaalad iyo reerreer ciidamo leh, waxaanu guurnay qarannimo oo waxaa jira keli haata ciidanka Somaliland oo keliya jira.
Haddii waxaan ku odhan karaa bershay aan Ilaahay berigiina laga soo gaari lahayn, maanta rag fara badan oo noolaaga jooga ayaan la arkay oo dhiman lahaayoo dee, waayo waa taqaanaayoo qof shacab oo qori sita oo ay jooga oo aan hadduu dee daryeel qabin oo mushahar qabin oo waxaan ku idhi oo qorigaa rasaas ku jirto wax kale aan garanay, dee marka aa isku qalaadhato subax dee qof baa dilaysaa.
Askarigu askariga kaluu la tartamaya. Kow, hurintani hurinta labaad bay la tartamaysaa. Ururka koowaad ururka labaad buu la tartamaya. Dugsigani dugsiga kaluu la tartamaya. Dalku dalka kaluu la tartamaya.
Xitaa mid ag maraya sidan oo kale ii dhinac socda xabadi ka qarxday, dhibaatooyin iyo aafo weyn bay ahayd. Intii maxaan ku leeyahay qaramaysnaayeen waanu nasno.
Waxaan nafteeda u hureeyey deegaanka iyo dalka iyo qaranka ayay ahayd inaan difaaco oo dhabarka u dhigto anigaan tababar qabin, askari ahayn. Taas baa kaliftay inaan waxa weeye reerkaygii, ubadkaygii iyo dadkaba ka imaado oo jiidda hore nafti huro ku noqdo.
Ammaankayagii waa sugay. Maalintiiba xabad noogu dambaysa dhacda. Maalintii aanu hubkaa dhiibnay baa waxaa noogu dambaysay xabad dhacda oo aanu maqallo.
Nin direes u xidhan oo dawladeed mooye qoray kale ma shaqeeyo. Anigu iminka bastooladeeda waa xidhan jira, aniga kula hadlaya. Hadda miiskayaan kaga imi, ulama soo baxo magaalada.
Misma lahayn ama laguma fikirayn si yaroo fudud oo muddo yaroo koobana ayaa ciidanka intaa la eg inta hubka looga dhigo loo fadhiisanaya dhammaan intii leegyahay.
Haddii lagu sii jiri lahayd, waxaan qabaa 2 bilood oo dab hore hadday sii jiri lahaayeen, reer reer baa dad baa loo kala goy lahaa waddanku.
Waad garan kartaa 6000 oo nin oo mushahar loo kordhiyey, gaadiid 300 gaadhayoo la iibiyey, waxaasoo dhan waad garan karaysaa. Cid ka taageertay Somaliland ma jirto ilaa imika, cid ay ka taageeraysaana ma jirto. Marka iyadoo isku tashi xukuumadeed bay ahayd.
Afrikaynu ugu faani karaynaa, waa waxaynu Afrika ugu faani karayno, waa waxaynu kaalin kaga geli karayno laynuugu soo istaago sidaad arkaysay madaxweynaha qaranku.
Ciidankaa la qarameeyey bay dhibtuba raacday. Ciidamada mushaharka loo qoray ayaa dhibtii oo dhammi raacday. Dee dowlad baa degan imika meesha.
Ciidan waxaa hayn kara un dowladdii, laakiin culays aad iyo aad u badan bay nagu hayeen. Alxamdulilah, se dee mar haddii lagu gaadhay hawshii laga lahaa oo ay dalkoodii difaaceen, dee intaasaa guul weyn oo.
Shalay waxaa ahaydeen ciidamo madaniyaa magaciinnu ahaa, laakiin waxaanu ku faanaynaa maanta, ciidankuna ku faanayaa inaad ka mid tihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta halkan waxay ugu sugan yihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna ku noqon doonaan iyagoo sita calanka Jamhuuriyadda Somaliland, garabkooda uu suran yahay calaamaddii ciidanka qaranku, furumihii marka hore ay ku jireen iyagoo bilaa xuquuqa.